Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Walaashii maray aragti kaleeto cusub iyo video kale qurux badan iyo maalin kaleeto aad u qurux badan. Meel walba dunida ka joogtiin waa in salaam. Saacad walba idintaa idiin wanaagsan, anigana waqtiga ii tahay ii wanaagsan. Ka sheekay ilmaha warirtu ahaa, ilmaha eedadu ahaa, ilmaha sdohdu ahaa, ilmaha macuudu ahaa, ilmaha baboydu ahaa, ilmaha daadadu ahaa, dhammaan ilmaha waalidku ahay. Waxaa rajaa inay nabad qabaan. Allaha daayo, Allaha barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Seetiin xaaladiina ka warrama? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa idiin wadaa waxay ahayd afaar anteernada madaxa la marinayo. Madaxa rabaa inaan ka shaqeeyo, waayo maalmahan gabdhaha madaxooda waa deeye, saasay u bulashay. Haddee bulashana inaan tuuro lagama yaabo timaha walaa aniga yaa aa ugu shaqeyseen insha Allah tacaala. Waa afakaadho, ukun saarkasiin, ukun weeyaan. Waxaa kaleeto inta ku haystaa saliidaas maanta tima sameeyo iyo almond oil oo intaas ka hartay insha Allah tacaala. Waxaa isku darsaheynaa yaa afartaas shay insha Allah, afar shay isku darsaheynaa. Soo dhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta timahaan rifeynaa. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Afakaadhadan waxaa waa afakaadhadan mar horaa soo gaday, 2 maalin 3 maalin taalay inay bislaataa, laakiin markaas soo gadaa ceerina ahayd, ma fahanteen? Ilmaha dhulka iyaga sii dhiftaan kaaga sii daran asa iga jajabtay. Macleesh, dhib ma lahan, balalka waa loo rabaa, timahana nagta looga godiyaha maanta. Maasha Allah tabaaraka Allah, madaxa looga shaqeeyaha, ma fahanteen? Soo dhawaada. Timahaaga hadaarta inay kuu dhadheeraadaan, timaha go-go kaa baxaan, tin isla socoto naacima inay kuu noqoto aa rabtid, adiga, gabdhahaaga, guriga. Haddaa gabdho laheena, gabdha Allah ku siiyo. Maxay ahayd, timahaaga dhag aa ka siisid adiga. Waxaan ku dhahay timo dhadheer oo qurux badan oo madow oo waxaan ku dhahay jajab lahayn yaa oo straight eh yaa inaa heshid daartid. Macnaha timaha inaa sasnaqdaa daarabtid, waxaa waaye inaa wiig kasta timaha ka shaqaysid, sida jirkaaga raashinka uu kala babadashid inaa madaxaagana uga shaqaysid, fitamiinaadkaaga aa ogaatid. Haddii kaleeto waxaan ku dhahay garabsaarka waa kaa taraaraxa. Waxaan ku dhahay masar masaaro kortid mulux adiga adagoo isku ekaahaysin allahaaka alla magacaaga muslim maxaa ku galshay. Marka waa kanaha saliidda almonka way dhamaatay, waa taa ogeedeen, way jabtay. Anina intaas waxay ahayd waa iskaga hoorsanaynaa, waa soo gadi doonaa insha Allahi. Waa kaasa asxaabey, saliidan kaleeto castorka ani aada u jeclahay, waa ku darayaa. Waa kaa halqaadoo buuxdaa ku darsanay. Maasha Allah tabaaraka. Furka waa diidi inuu ku xirmo daybo nag iga tuur. Waa kanaha. Marka saliidada halkaasaa dhiganaysaa, kaala iska arag, maku darino. Waxaa kaleeto ku dari doonaa ukun. Ukunaa ku darsanaysaa. Sidaa ogeedeen ukunta hadda kor waxaa idin dhahay qeybta oo cadka ah yaana lagu darin, qeybta cadda yaana timaha layska marinin. Asxaabey, asxaabteed hawada aa ku walaalowno ee Ilaahay dartiisa aa u jeclahay, qeybta cadda ee timaha way jijibisaa, ma u fiicno, ha laga reebo. Qeybta gaduudana beella eh oo jaalaha eh oo yellowga eh waa ay dheh timahaaga waxay kuu siinaysaa waxay ahayd shine, protein siinaysaa timaha, waxay ka ilaalinaysaa jajabka, rafaadka, silaca, timxumo baaba'day. Haddaad aragtid waa timaha nafaqaysaneen, baaba dhanay ka ilaalinaysaa, rafaadkay ka ilaalinaysaa, damageka timaha gaari kaaga ilaalinaysaa. Afakaadhadana sidaa wada ognaa nafaqo waaye, waa healthy food, iidana waa la cunaa, jirkan way u fiican tahay. Waxaan kuna meel aan u fiicnayn mala, timahana aaday ugu fiican tahay nafaqa alaaka alla. Way adkaatay, markay adkaatay ololiibadana dhab ku siinaya, ma fahanteen? Saliid saytuuna dhab ku siina, saliidda coconut oilka sidoo kaleto, qumbaha organic eh way fiicantaa. Waxyaabahaasaa timaha ugu shaqeynaysaa insha Allahi, gabdhaha ugu shaqeysanaysaa timo qurux badan oo israacsan oo kaala aragaho. Waxaan ku dhahay laba jeer, saddex jeer aad duubaysid, afar jeer aad duubaysid, markaa isku xiranaysid bilaa masar, waxaan ku dhahaa aad garabsaarkaaga saaran kartid oo kuu noqonaysaa haddii aad ku dadaashid waaye. Laakiin wax walba dadaalaa woo gaaraa waaye. Shaambooyinka madaxaa ku dhaqda ani waa idinla qaybsanaya, gabdhaha shaambooyinkooda waa idinla qaybsanaya. Soo dhawaada asxaabey, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa jeclaa waxa wax ka faa'iidinaa idinkana ka faa'iidiin yaa gabdhaha yaryarka bootada u ahay oo ayayda u ahay oo sodohda u ahay oo macooyda u ahay oo daadada u ahay. Ja saligana halkaan saliyaa mari inay dhigto waa diid anmaa dhiga sodohaan bagaare. Marka waa kaas asxaabe, gabdhahaas timaha legaaga xaan ku dhakaal arag laga soo dhigo gabdho timo dheerdheer oo kaala gabadha quruxdeeda timo waayaa layiri yaa. Gabarna sideedaba dumarka waxaa la dhiil aleele, waa ma fahanteen? Dhiil aleele waa kaasa alaab saasa kusoo baxdaa ujeediin. Anigaa marka hore isku bilaabayo oo shaqo qaran iska soo qabanayo, timaha nagta soo gadaa, kabacdina gabdhaha wici doonaa.
Kana timaa ku xirayaa. Waa kaas ahaa, dhac, waa soo sameeyey. Waa kaas ahaa, bacdaasa kusoo xiray, waa ku masaajeehe. Lama rabo biyo biyo inaad ka dhigtid timaha, waxaa lagaa rabaa inay dhafaag ahaadaan markaas marinaysid nafaqada. Waa ujeediin gabartiina timo adkee, xoogaa way timo adag tahay timaheedana. Waa kaasaha, maasha Allah tabaarakallah. Weli ma jarin, jar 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 aa isdhahaye, ilaa hadda ma jarin, waa ka jarayaa timaheeda. Marka waa kaasa asxaabey, la socod wanaagsan. Saasaa u mariheysaa, waa ku masaajeeheysaa, laftaa ka gelinaysaa, dhuuxaa ka galaysaa, waa rugaysaa. Waxay dhahaysaa iiw oo iyada adduunka ugu nacbanta wax jijibiya ayada waa moogida, way tuurtaa afakaadha hadday aragto way tuuraysaa. Adduunka ugu nacbantaa madaxeeda gabadhaas in wax la mariyo, adduunka ugu nacbantaa. Shib iska dhahan qura shantii muruqa u sheegtaa. An maa ka yeelaaye, ana gabar garoomeyo timaheeda waxaan rabaa dhabarka joogaa inay noqotay seewa yaa. Maasha Allah tabaarakallah. Hadda waa kaasaha, timaha laga shaqeeyo, hala jaro, aflaaqada laga bixiyo, kaal iska arag ee naqahaysaa ilaa inay ka korayso cunuga timihiis daa daba socotid, kaala arag naqasa. Birina iidaa timaheeda hagaajisanayso, weelada way barahaysaa, waxay noqonaysaa timaheeda si loo hagaajin jiray u hagaajinaysaa. Tomorrow haddii Ilaahay intay weynaatay, qaangaartay, ilmo dhashay, la guursadan, ilmaheeda sidoo kaleeta u sameynaysaa. Waa kaasaa, kadib bacdaa ku xirayaa. Waxaa rabaa banaankay rabaan trampoliinaha geedka lagu boodbooda inay kusoo boodboodaan. Way dhididaysaa isiri maanta maadaama qorax yar ay jirto. Waa kaasaa, waa u huurinaa, ma fahanteen? Marka bacdaas dhab ku siinaysa cuntada lagu xiro, aaday bacdaa u fiican tahay, timaha shaqay ka qabanaysaa, kaale iska aragay kuu naqahaysaa. Saasaa ugu duubayaa dhab yaa seebaay. Geedka oo madaxa u geli jiraa xoogaa naga duqoobay, waa dhamaaday, waa la gami doonaa insha Allah, mid kale sugadayaa, waa uu korgeliyaa isagana. Wakaas daybo hehe, ma la isku dheela daybo. Gabdhaha laga qurxiyo, ilma adeer, gabdhaha laga qurxiyo, hooyooyinkaas qurxiyaan, gabad aan dhaha kabal dheh, waa fakataan ku dhaha. Waa kaasaha, yariista kaleetaan nagta uu gadiyey, waa idinka jara iyadana babiib yaa. Yariista iyada tan kale kama siira abahele hadii loo mariyo waa loo mari karaa, laakiin inaa iyada ku bilaawdid makaa yeeleyso, waaba la xanaaqaaba ilaah amarka. Dinaca saakadan baatiga korka iga saar, waxbaa aragta iyadana khasaaladaa lagu tuuraa, ma fahanteen? Si loogu tirtiraa ilaa tima dabooga saana loo wadaa. Marka waa kana asxaabe, quruxdaasi kaaliska araga timaa kuna qasasa ugu duubaysa 2 saac, 3 saac, saacadii bar, waxaa adi markaas aragtida kuugu jooga. Kabacdina waxaan ku isku soo noqohayna insha Allah. Dhac, waa kanaha, waa kasoo dhaqo, usoo qabeeyo, kaala arka soo dhigay. 12 saaca la marooyayaa, 9 saaca u mariyay, ka sheekeeye, 9 saac aa u marisay gabdhahan, 12 saaca ka dhaqay. Hadda 1 saac oo 12 saac oo 1 saac oo 20 dhiman waaye. Waa kaasaa madaxii, timo isla socdaan oo kaala aragay naqahaysaa. Shaambada oo marka gabdhaha aan uga dhaqay iyo geed oo kareem ahay wadataa oo la marinayo, waa kaasaa, kan kareem waaye, maxay ahayd, saliid oo oil ku qoran, waa marihaysaa, kaala iska araga kusoo baxaysaa iyadana. Waa kaas. Marka waxay ka ilaalina timaha taagtaagan, timo ku dayayaa jira moogta oo taagtaagan oo ma arkin hadaa dhaqdid xataa taag taagan oo bis aad leedahay xaa ku dhaca timahan ooba ku dayaayoba iga joogaba aa ka karin. Marka askarta ismuuma lasoo nadiifiyey, maadaama waxay ahayd iskool ay aadayan barsuux iyo inaa seexiyaa rabaa. Waa kuwaasaa diyaarowdaa, ninka ragga xataa xaggoo fadhiya ay leeyihin. Waa taasaa, dhac, afar xaba leeb uga dhigay, ma la waalaayo timaha, ma dhejiyey, inaa dhejiyaa umalaynina, laastigaa salka ugu qabtaa, waa tidcaa tintana. Markaad tidicdid way isla soconaysaa timaheeda. Waxaan ku dhahay waa ku timo simanay naqaysaa, maasha Allah. Waa taasaa soo dhameeyey, Hodman Cadee loo dhameeyey. Safka Xaaji waaye, Safka Xaaji sheekadeeda bilaabatay. Safka waxaa ku dhaha waa tanaha iidane, maasha Allah tabaaraka Allah. Xoogaa waxaan ku dhaha jidaa loo bixinaa madaxeeda, kaaliska arag yaa. Markaa laga shaqeeyo asxaabe, gabdhaha lagaaga shaqeeyo, ilma adeer, gabdhaha timahooda laga shaqeeyo, kaala araga laga dhigo, qurux keliya laga dhigo, gabargaroomeyo kaala araga yaa shaa tariina ah laga dhigo, maasha Allah tabaaraka Allah. Ani daboo makas daboo waa barawaaye yaa, dhib malaha, saan lagu soo shaqeeyaa timahooda. Dayba wakaa tin taagtaagan, tin ku dayaysa iyo tin rafaadsan arki maysidaan ku dhashaambada iyo kareemkeeda saasay u fiican tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Xabad hal xaba gadaal eh iyo laba xabo horaha uga dhigaa iidana. Dhac, wakaa dayba. Ilaaho hooyadeen waxaan ku dhaha jannada geey, aamiin yaa rabbi. Waalideynteen Allah unaxariista, aamiin yaa rabbi. Aa laga shaqeeya. Aniga maxaan ku dhaha wiig kasta gabdhaha inaan ka shaqeeya jecelahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Madaxooda aa ka dhigo yaa, wakaa Qurux, maasha Allah, kabal dheh iyadana waa kan ahaa. Marka taakooyinkooda caagaan ku shubaa, saa arkaysiin. Shaambadan waxaan ku dhaxay ay heeto waa kii ay sheeg, waxaa ku jiro fitamiinaad fara badan. Waxaan ku dhahay timaha qaleelka, jajabka, rafaadka, silaca ee kaaga ilaalinaysa. Hal u dhaha kareemkan shaambada aa dhehee, kan waa shaambo aa ugu qubeey, aa ugu dhaqaysa madaxa, si kaal arag aa ugu dhaqaysaa. Kana waa kareemkiisi oo madaxa markaa dhaqda kabacdi aa marinaysid. Kaa arag timaha taagtaagan reer oo soo baxbaxaya, xaadxaada wax dhan ay seexinaysaa, wayna israacsiinaysaa timaha, tima isla socdo kaal arag ay kaaga dhigaysaa, tima kala hirhira ma arkaysid. Saliidaas waa saliideeni oo waxay ahayd argankeed. Anina waa kana argankan, shaambadan aa madaxa ku dhaqdaa ani iyo gabadheyda weynbo. Conditionkeeda waa kaas, woo dhamaada asagana. Shaambooyinkan aa ku dhaqanaa, waxaan ku dhaha kaala iska arag waaye. 5 baanay joogtaa xabada iyo sentiyaal, 10 baan iyo sentiyaala lagaa soo siinaa labada xababa. 4 bilood, 3 bilood masii fiirinaysa shaambo kaala iska arag waaye. Timahana jabka, rafaadka, go'go bay kaaga laa fiifisa ku kulmi dan walaashii maraxeed sidaas nabadgelyo, nabaadiin, bashbash, barwaaq, biris caan lagu dar. Bye bye.